Doctor Siciid Cabdicasiis Cadeysay oo dalka Bakistan ku soo bartay daaweynta iyo qaliinka cudurrada indhaha ayaa xarun cusub oo lagu daaweeyo indhaha ka furay magaalada Gaalkacyo. Wariye Abaadir Cabdiqaadir Cilmi ayaa qodobkaasi eegaya.
Dr Siciid Cabdicasiis Cabdi Cadayse oo dalka Bakistan kusoo bartay daweynta iyo qaliinka cudurrada indhaha ku dhaca ayaa magaalada Gaalkacyo ka furay xarun indhaha lagu daweeyo, taas oo si weyn u qalabaysan. Dr Cadayse oo warbaahinta la hadlayay ayaa sheegay inuu doonayo in cilmiga uu soo bartay uga faa'iideeyo bulshada Soomaaliyeed.
Waxaan ka imid dalka Bakistan oo aan kusoo qaatay digrigaygii iyo masterkaygii oo ilaa iyo qaliinka kusoo suubiyey. Waxaan u imid dalka Soomaaliya inaan wax taro shacabkayga guud ahaan Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Mudug, maadaama aan arkay khatarta ay leedahay isha ama cudurrada ku dhaca, kuwaasoo qofku markuu dhasho ku bilowma, ayna u leedahay awood in laga hortago waqti cadidan.
Dhinaca kale, qaybaha kala duwan ee bulshada Gaalkacyo ayaa si weyn u soo dhoweeyey xaruntan cusub ee indhaha lagu daweynayo, taasoo horey ay u aadi jireen daweynteeda magaalooyinka kale ee Puntland.
Waxaan ka mid ahaa bukaankii u yimid Doctor Saciid Cabdicasiis Cadiisay. Dadkii waxaana ay ugu qoray dawada indhaha, aad iyo aadna ugu biskooday. Doctoorka waa ku soo dhoweynaynaa Mudug Clinic oo uu ka shaqeeyo isbitaalka weynna ka howlgalo, haatanna uu u furay dadka private.
Dhakhaatiirta kale waxaan umalaysaa inaan hayno, laakiin dhakhtarkaasi waxaan u aadi jirnay meelo fog sida Garowe iyo Xamar baan u aadi jirnay. Waa Ilaahay xamdigiis haddii maanta gobolka Mudug naloo ka furay dhakhtarka indhaha oo uu wato qalabkii ugu dambeeyey oo indhaha oo caalamka laga isticmaalo. Aad iyo aad baan ugu baahnayn.
Ugu dambeyntiina, agaasimaha cisbitaalka guud ee gobolka Mudug Maxamed Xuseen Aadan iyo Doctoraysa Maymuun Faarax oo si wadajira xarigga uga jaray xarunta cusub ee Mudug Eye Clinic ayaa sheegay in aqoonta iyo qalabka Dr Siciid Cadeysay uu Gaalkacyo la yimid ay yihiin kuwo tayo sare leh.
Saad uga jeedaanba, muxuu ahaa, kaamerooyinka ee sawirada, doctoorku wuxuu inoo soo dejiyey oo inoo keenay farsamooyinkii shaqo oo xirfadeed ee technologyga medical ahaa, oo ah qalabkii indhaha oo lagu shaqaynaya kuwii ugu dambeeyey oo xanuunka lagu ogaanayey iyo kuwii markii xanuunka la arko haddii loo baahdo qaliinma ama dawooyinka lagu samaynayay ayuu doctoorku haystaa. Si halkaanba uga jeedaan, ma ahan miis iyo kursi iyo rijeta medica moo la imaan, waa nin high tech ah oo qalabaysan.
Waxaan rajaynaynaa inaad ku soo biiri doontaan ama aad noqon doontaan dadka clientiga ka ah Mudug Polyclinic. Inkastoo center nerve uu yahay, haddana center indhaha inuu noqdo ayaanu rajo weyn ka qabnaa. Waan soo dhaweynaynaa dhakhtarka, welcome baan leenahay.
Abaadir Cabdulqaadir Cilmi, telefishinka caalamiga SBC, Gaalkacyo.